Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad warka ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay difaaceyso baddeeda Soomaaliya.
Arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan waxdan ah ay ugu jirin in ay xumaato xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso sidii xiriirka labada dal uu u noqon lahaa mid wanaagsan, laakiin waxa uu caddeeyay haddii Kenya ay diido arrintaasi in Soomaaliya ay u taagan tahay difaaca badeeda. Waxaan aaminsanahay in shacabka iyo dowladda Kenya ay ogyihiin inaysan waxdan ay ugu jirin in uu xumaado xiriirka labada dal. Waxaan ka shaqeyn doonaa dhankeena in uu wanaagsanaado xiriirka labada dal, laakiin haddii ay diidaan oo mas-uuliyadeedu ay tahay difaaca dalkeena, dadkeeda, sidoo kale inteeda iyo biyaheeda, ayuu yiri wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa yimid xilli dowladda Kenya ay kasoo horjeesatay go-aanka kasoo baxay maxkamadda ICJ ee Soomaaliya loogu xukumay dhulbadeedkii ay Kenya ay haysatay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ku biirtay dalka UK, kuwaasi oo horey u diiday go-aamo maxkamadeed kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweynaha Kenya ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay ka shaqeeyaan sidii iyaga iyo Soomaaliya loo dhexdhexaadin lahaa si ay afgarad ugu gaaraan arrimaha badda.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen howlgal qorsheysan.
Ciidamada Duufaan iyo Dayax oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado degmada Luuq ee gobolka Gedo. Deegaanada howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen ayaa waxaa kamid ah tuulooyinka Shaatalo, Jalab iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasi oo la sheegay in mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, waxaana uu sheegay in ay ku rajoogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay dhibaato ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku sugan tuulooyinkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay sii wadi doonaan ilaa iyo Al-Shabaab laga saaro deegaano hoos tago degmada Luuq kana saarayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ciidanka NISA ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kusoo aadaya xilli mararka qaar Al-Shabaab weeraro toos ah iyo sidoo kale qaraxyo ay ku qaadaan fadhiismaha ciidamada dowladda ee deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Dowladda Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in la dhammaystiro doorashada.
Mareykanka ayaa waxay ugu baaqday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya dejinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka dhexdooda ka hor dhammaadka sanadkan, islamarkaana muhiim ay tahay geedi socodka doorashooyinka dalka. Kulan gaar ah magaalada Washington ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxda Mareykanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ku saabsan amniga doorashooyinka, iyagoo si gaara uga hadlay ka gudbinta caqabadaha hortaagan dhamaystirka doorashada Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa lagu sheegay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble in laga doonayo inay dejiyaan doorashooyinka ayna xaliyaan khilaafkooda ka hor dhammaadka sanadkan 2021. Dowladda Mareykanka iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka Soomaaliya ee bilowday, walow aysan weli caqabado dhowr ah.
Kulan loogaga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa shir gudoominaya kulan ay ka wada qayb galeen dhammaan saraakiisha booliska Boosaaso, kaasi oo ku saabsan xoojinta iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dhinacyada kala duwan ee ammaanka iyo sidii ay lagama maarmaan ay u tahay in la dardargeliyo istiraatiijiyada amniga si loogaga hortago falalka dhibaatada ku ah ammaanka. Ayaa si gaar ah ula dardaarmay saraakiisha amniga inay adkeeyaan wada shaqeynta dhanka amniga ay la leeyihiin bulshada degmada Boosaaso, taas oo muhiim u ah qorshayaasha xasilinta gobolka Bari. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Xuseen ayaa sheegay in loo joogteyn doono kulamada la isku weydaarsanayo xoojinta wada shaqeynta amniga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo amniga magaalada Boosaaso la adkeeyay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha. U diyaar garooba wararka dibadda. Qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya weerar dad lagu laayay oo ka dhacay Masjid ku yaala galbeedka Niger.
10 qof ayaa ku dhimatay weerar ay rag hubeysan ay ku qaadeen masjid horaantii toddobaadkan oo ku yaalo gobolka Niger, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Faransiiska. Weerarkan waxa uu ka dhacay Isniintii tuulada oo ku taala gobolka xuduudda ee u dhexeeya Niger, Mali iyo sidoo kale Burkina Faso, ayuu sarkaal ka tirsan uu sheegay. Kooxaha weerarka geysatay ayaa ku yimid mootooyin. Qof ku sugan magaalada ku dhow ayaa waxa uu xaqiijiyay weerarkan iyo tiro dhimasho ah.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen TV-ga iyo raadiyaha Hiiraanweyn. Xilligan waa nageynta. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramayay. Taariikhdu waxay ku aaseysaneed 14-ka Oktoobar sanada 2021. Intaa warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.